Sidaan la soconno, maalmahanba gobolka Texas waxaa ka taagnayd koronto la'aan iyo biyo la'aan iyo sidoo kale weliba cunto la'aan, kadib markii qabow aan horey looga baran uu gobolkaasi ku habsaday, welibana gobolka uusan u diyaar garoobin musiibo noocaasi oo kale ah. Haddaba dad badan oo Soomaali ah oo degan magaalooyin kala duwan ee gobolka Texas ayaa arrintan ay saameysay. Mid ka mid ah dadka degan gobolkaasi ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo bal dhibaatooyinka ay kala kulmeen biyo la'aanta iyo koronto la'aanta iyo weliba qabowga ka dhacay in gobolkaasi Texas. Marka hore magacaada iyo halka aad joogto, walaal.
Magacayga waa Farxiyo, Dallasaan deganahay, Texas.
Farxiyo, goormo ayay idinku bilaabatay in koronto la'aantan ka dhacday guud ahaan gobolka Texas?
Waxay nagu bilaabatay Axaddii galabtii 5 o'clock.
Markii marka koronto la'aantu ay idinku dhacday kadib oo aad aragteen, ilaa imise ayaad guriga sii joogteen, maadaama qabow badanna uu jiray, intii aadan tegin goob kale?
Axaddii habeenkii waan joognay, Isniintii oo dhan waan joognay. Isniintii habeenkii ayaa waxaa aadnay hotel habeenkii Mondayda soo gelaysa oo maxay Talaadada soo gelaysa.
Waa gartay. Intii aadan marka hoteelka aadin, ma wax xiriira ayaad la samayseen ciidamada booliska oo aad ku wargeliseen arrintan? Sideese ku ogaateen in arrintan guud ahaan gobolka ay tahay?
Waxaan ku ogaana kuwa waxaan wacay utilityga Embed aan haystaa. Embed markaan wacay waxay dhaheen gobolka oo dhan ay koronto la'aanta ay ku jirtaa, marka waa la idiin soo daynaya every 15 minute. Wax naloo soo daayayna ma lahayn. Sidii yaa marka cabaar haddii aan joognay adiga ilaa iyo 8 hours waa isaga tagnay oo hotelkaan iska aadnay.
Okay, imise maalmood ayaa hoteelka joogteen marka?
5 maalmood, 5 days.
Marka gobolka Texas adigu ilaa iyo imise sano ayaa deganayd?
20 sanaan deganahay.
20 sano waa waqti badan. Marka ma aragtay arrin noocan oo kale ah ama qabow noocaani oo kale ah ama koronto la'aan noocaani oo kale ah 20-kaasi sano aad deganayd gobolka Texas?
Waa markii iigu horreysay aan arkay intaas aan deganaa magaalada, waa markii noogu horreysay.
Gurigii dib ayaa ugu soo laabateen, marka korontadii waa ay joogtaa. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha muhiimka ah oo hadda maqan oo aad tabaysaan?
Mar haddii ay korontada tagtay, maxay tahay frinjeerkii wixii aynu kuu shaqaynayn, horta raashinkii oo dhan wixii frinjeerka noogu jira waa iska daadinay. Ilmo yaraan haystaa oo jiro 25 maalmood. Marka waxba caanihii wixii oo dhan ma haysano, biyo ma haysano, waxaan wax ku karsano ma haysano. Biyihii waxaa isku furmay, tubooyinkii iyo musqulihii waa isku furmeen. Marka dukaamada haddii aan tagnana biyo la'aan, raashin ma lahan, oo wixii haddii aad tagtid raashin qalalan oo dry waa helaysaa, laakiin wixii oo kale qudaar ma lahan, hilib ma laha, dukaamadu waa eber.
Marka wax kayda oo cuntana ma haysanina, sidaad sheegtana dukaamadii ma lahan wax caanaah iyo wax qudaara. Maxaad ku nooshihiin marka hadda?
Ilaa iyo hadda waa baxnaayo, maqaayadahan tagnaan ka soo iibsanaa. Waxay ku kariyaan annaga ma naqaano, laakiin waa soo iibsanaa, biistaan dalbanaa. Wax kale oo haysano ma lahan, sababta haddii xataa aan haysano waxaan ku karsano maba haysan lahayno, biyo ma haysano, laakiin banaankaan ka soo iibsanaa maqaayadaha.
Waa tahay. Marka markii koronto la'aantu ay dhacday, qabowga dartii inta badan guryaha gobolka Texas tuubooyinkii guryaha ku jiray way qarxeen. Gurigiina arrintaasi ma saamaysay?
May, laakiin biyo la'aanaa nagu dhacday. Gurigeena ma saameynin, laakiin wax biyaa ma haysanin gurigeena, wax biyihii, laakiin maadaama ay neighborkeeni ay biyihii ay ka go-een, tubooyinka ay qarxeen oo agaaraheena ahay, annaga wayna saameynaysaa.
Ilaa iyo dad gaaraya 30 qof ayaa la leeyahay waxa ay ku dhinteen gobolka Texas siyaabo kala duwan, qaar qabow uu dilay, qaar gurigoodii dab oo shumacay shidanayeen uu ku gubtay. Ilaa iyo hadda wax Soomaali ah oo ama wax ku waxyeeloobay arrintan ma maqashay?
Soomaali ku waxyeelowda ma maqlin, laakiin Soomaali oo cararay iyo sidaydoo kale u wada cararay inta aan ka warhaayo waa arkay oo waa la xiriiray, laakiin qof dhibaato ama wax ku dhintay ama wax ma maqlin weli, waxba iima sheegin.
Wararka kale oo Texas ka imaanaya waxay sheegayaan in shirkadaha utility-ga sida biyaha iyo korontada lacag biil ah oo aad u fara badan dadka ay ku soo dallacayeen oo ka bilaabanaysay 7,000 ilaa iyo 17,000 loo gaaro. Arrintaasi ma kugu dhacday, mase aragtay dad Soomaali ah oo arrintaasi ay ku dhacday oo biil intaasi la eg oo fara badan loo soo diray?
Abo, wallahi aniga cid aan la xiriiray ma lahan, welina nooma soo dirin oo biilkii xilligii naloo soo diri lahaa weli lama gaarin. Bil walba 14-keeda naloo soo diraa, kolley bisha dhalanaysaa arkayna naloo soo diraayaa biilka.
Gobolka Texas madaxweynaha waddanka Joe Biden xaalad masiibo oo deg deg ah ayuu uga dhawaaqay, waxaana uu ku booriyey hay'adaha kala duwan ee federaalka ah inay dadka caawiyaan, goobo ay si kumeel gaar ah u deganaadaan ay siiyaan, raashinka daruuriga sida biyaha iyo waxyaabo cunaana ay lagu caawiyo. Ma aragteen ilaa hadda dad la caawinayo ama goob lagu caawinayo dadka? Ilaa hadda ma aragteen?
Wax Aniga nala soo xiriiray malahan, laakiin mar aan wacay kuwa korontada ayaa waxayna dhaheen waxaa jira shelteraa jiro, shelterna lama aadi karo, coronavirusaa jiro. Marka cudurkii qof walba gurigiisu jooga, waa la baqa ama hotelada inkastoo ay buuxsameen, baabuurta dadka iskaga wada jiraan. Baabuurta sidii loo shidanayo gaaskii malahan oo gaas la'aana ka jirtay, sababta gaaska qabowgii usoo bixi la'yahay. Alxamdulilah, laakiin hadeertaan waa iska noolnahay, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka qoysaska kale oo iyaguna Soomaalida ah oo dariskiina ood iska warqabtaan, iyagana ilaa hadda waa sidee xaaladooda intaad ka warqabto?
Intaan ka warqabo, intaan ku jiray ku nool yihiin. Kolley waxay ka cabanayaan biyo la'aantaas iyo maxay waxay maciishad la'aantaas ay ka cabanayaan, sida kale way fiican yihiin.
Mid ka mid ah senatarada laga soo doorto gobolka Texas oo Ted Cruz maalmahan fadeexad weyn ayuu wajahayay oo ah in qoyskiisii uu kala qaxay gobolka xilli dadkii mas'uulka uu ka ahaa ay dhibaatadan wajahayeen. Arrintaasi sidee u aragteen haddii aad ka mid tihiin dadkii soo doortay senatarkaas?
Wax la yaab la waayo horta maayarkii carruurtiisa intuu la qaxay, shacabkii uu madaxda u ahaayna uu ka cararay. Wallahi markii aan maqalan shoogayba nagu noqotayba, carruurtiisii oo la cararay, asagaa sii qaxaayo. Waa nin dhan oo mas'uul naga ah. Kolleyba aniga wax fiican uma arko, aad baan u dhaleecaynaya.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida aad iila soo xiriirtay.
Thank you so much, Abo.